RRU ee Somaliland oo la wareegay gaadiid dagaal iyo maxaabiis lagu qabtay dagaalkii deegaanka Dawacaaley. Xukuumadaha Somaliland iyo Itoobiya oo ka wada hadlay dagaalka ka socda Dawacaaley. Mustafa Cagjar oo ciidamo horle u diray jiidda hore ee dagaalka. Cabdiraxmaan Ciro oo kulamo la qaatay saraakiisha ciidanka qaranka. Wararkii ugu dambeeyey u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagan xiisada xoogan oo udhexeysa ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka oo isku garaba iyo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo sababay dagaal xoogan oo aagaasi ka dhacay, halkaas ay ku dhinteen ku dhowaad 30 oo ruux oo labada dhinac. Waxaana weli xiisadii ay kasii taagan tahay halkaasi, balse haatan ciidanka deegaanka iyo ciidanka qaranka ayaa goobta dagaalka waxay ku qabteen tiro maleeshiyada iyo gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidanka Liyu Booliska, waxayna usoo wareejiyeen dhanka iyo xuduudka Somaliland iyo dowlad deegaanka ay wadaagaan. Kadibna halkaasi waxaa gaaray unuga sida gaarka u tababaran ee loo tababaray howlgallada degdega ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee loo yaqaano RRU, kuwaasoo haatan gacanta ku dhigay gaadiidka dagaal iyo maxaabiista lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay Dawacaaley. Waxayna sheegeen inay wadahadal la furi doonaan markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi ciidanka looga saarayo, islamarkaana ay ugu wareejin doonaan maxaabiista. Gaadiidka dagaal ayaa la sheegay in qaarkood ay la wareegeen dadka deegaanka, halka kuwo kalena ay ciidamadan ay la soo wareegeen, iyagoo sheegay inay ku wareejin doonaan ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka haddii xal deg dega la gaaro, inkastoo weli xiisadiisii taagan tahay. Arrimahaasi ayaa waxaa ka dambeeyeen wadahadal ay yeesheen xukuumadaha Somaliland iyo sidaasoo kale Itoobiya oo la xiriirta xiisada halkaasi ka taagan si xal deg dega loo gaaro. Xukuumadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya ayaa ka wada hadlay dagaalkaasi ka dhacay Dawacaali. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdulle Maxamed Carab, ayaa kulan muhiima la qaatay safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Tetson, wuxuuna kala hadlay arrimahan. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay markaasi qorshaha degdega ee dagaalkaasi loogu joojin karo. Kulanka ayaa sidaasoo kale wasiirku kusoo dhaweeyey isbarashada safiirka iyo sida ay dhinacyadu u wada shaqeyn karaan. Dhinaca kale, safiirka iyo dowladda Somaliland qaabka ay u wada shaqeyn karaan ayay ka sheekaysteen iyo xiriirka qotada dheer ee labada dhinac ka dhexeeya. Safiirka ayaa dowladda Itoobiya wuxuu uga wahadceliyey wada shaqeynta ay la leedahay. Safiirka iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa sidaasoo kale ka wada hadlay soo dhaweyntii uu ka helay safiirku Somaliland, sidoo halkan uga shaqeeyo go-aanada iyo xiriirka labada dhinac ka dhexeeya, iyadoo ay ka wada hadleen arrimaha nabadgelyada ee labada dal ka dhexeeya iyo guud ahaan nabadgelyada geeska qaaradda Africa. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen in la xoojiyo xiriirka iskaashiga nabadgelyada dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo lasoo qaaday in nabadgelyo lagu dhameeyo arrinta ka dhacday deegaanka Dawacaaley ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaas oo labada dhinac ay isla meeldhigeen. Qorshaha waxaa ku jira in labada dhinac ay markaasi kala qaadaan ciidamada, islamarkaana xal deg dega la gaaro, walow Mustafa Cagjar uu weli sii wado inuu sii abaabulo iska hor imaadka ka dhanka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka deegaanka, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay uu ku dhaqaaqay dhowr tilaabo oo aan lasoo dhoweyn, kuwaasoo lagu tilmaamay kuwa laga baaqsan karay. Waxaana dadka qaarkood ay hadal hayaan arrimahaas iyo qodobada la xiriira sidii si deg dega go-aankeeda loo gaari lahaa, islamarkaana dhinacyadu ay kaga wada shaqey lahaayeen in xal deg dega la muujiyo. Waxaana arrimahaas ay noqon doonaan qorshayaal u baahan in si deg dega loo xaqiijiyo, islamarkaana loo gaaro wada shaqeyn siyaasadeed iyo xal deg dega. Taas ayaana u muuqataa in dhinacyadu ay ku qasban yihiin si deg dega in arrimahan loo soo afjaro, islamarkaana xal siyaasadeed oo deg dega ay dhinacyadu muujiyaan si dagaalkaasi inuu deegaano hor leh uu kusii faafo looga fogaado. Mustafa Cagjar ayaa lagu eedeeyey inuu sii wado dagaalka, islamarkaana uu deegaanka Dabacooley isku dayayo inuu u kaxeeyo ciidamo maleeshiyaada iyo sidaasoo kale kooxa kasoo haray Liyu Booliska dagaalkaasi lagu jebiyey, islamarkaana ciidanka qaranka goobaha ay ku sugan yihiin ay weeraraan. Ciidanka RRU ee Somaliland ee la wareegay gaadiidka dagaalka ayaa sidaasoo kale unugyo kamid ah waxay u gudbeen dhanka xuduudka, waxaana la aaminsan yahay inay tegi doonaan Daawacaaley iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Faafan si ay halkaasi howlgalla uga sii wadaan, ciidanka qarankuna ay aagaasi nabadgelyada ugu soo celiyeen. Xukuumadaha Somaliland iyo Itoobiyana waxay caddeeyeen in dagaalkaasi ay tahay in lasoo afjaro, islamarkaana laga fogaado isku dhac walba oo xaaladda halkaasi sii murjisa.
Mustafa Cagjar wuxuu maanta kula shiray xafiiskiisa magaalada Jigjiga horjoogayaal ka tirsan ciidamadiisa, wuxuuna amray in jidda hore loo diro ciidamo cusub oo ku biira dagaalkaasi. Taasina waxay keenaysaa walwal iyo cabsi laga qabo in dagaalku aagaasi ku fido, islamarkaana deegaano cusub ay dagaalku ka dhacaan. Walow saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii ugu dambeeyaba dagaalka ay ku gacan sarreeyeen ciidanka deegaanka oo garabka helaya ciidamada kale ee ka socda markaasi Jamhuuriyadda Somaliland ee aagaasi ku sugnaa. Dawacaaley waa lagu kala adkaaday, ayuu xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland oo ka hadlayay horumarka ay dagaal ka gaareen, wuxuuna muujiyey sii socoshada go-aankaasi inuu noqon karo midda keliya ee burburin karta xaaladaha halkaasi ka jira, islamarkaana hoos u dhigi karta khataraha ka imaanaya dhinacyada weerarka halkaasi ku ah. Waxaana ugu dambeyntii arrimahaasi ay u muuqdaan in ay si adag u saameyn doonaan xaaladda, islamarkaana ay ka dhignaan doonto xaalad halisa oo aagaasi ka dhacda, iyadoo si weyn dhinacyadu ugu muransan yihiin sidii qorshayaashaas looga wada shaqayn lahay loona hubi lahay xaqiiqo deg deg oo deegaankaasi xaaladiisa lagu dhameeyo. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin tani waxay noqon kartaa mid halis badan oo dadka deegaanka dhibaato adag ayaa kusoo wajihi karta haddii ay sii socdaan, caqabad deg dega ayayna abuuri kartaa. Sida laga soo xigtay, dhinacyaduna waxay fahamsan yihiin in dadaalkaasi uu yahay mid ka mid a qorshayaashii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi lagu soo afjari karo, islamarkaana ay tahay xal deg dega in la gaaro. Siyaasad ahaan dhinacyadu waxay ku khasban yihiin in deegaankaasi laga wada hadlo, islamarkaana ay tahay in si deg dega loo xaqiijiyo. Isbedeladaasna waxay muujin karaan xaaladihii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin arrintaani qayb adag ayay ka noqon kartaa dadaaladaas, waxayna xaqiijin kartaa tillaabooyinkii ugu dambeeyey ay tahay in si deg dega loo gaaro, waxayna si weyn markaasi u xaqiijin kartaa dadaalka keliya ee deegaankaasi nabadgelyadiisa looga shaqayn karo. Arrimahaasina waxay u baahan yihiin in si deg dega loo xaliyo, islamarkaana ay tahay in deegaankaasi nabadgelyadiisa laga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena waxay u tahay dhinacyadu inay gaaraan xal deg dega. Mustafa Cagjarna ciidamo ayuu halkaasi u diray, mana cadda waxa uu kala soo laaban karo, iyadoo xiisadu halkaasi ay sii xoogaysan karto saacadba saacadda ka dambeysa. Waxaana la aaminsan yahay qorshahaas inuu noqon karo mid halis badan, deegaankaasna uu ka dhigi karo xaalad markaasi kasii darta, iyadoo nabadgelyo darrana ay noqon karto tan ugu badan ee dhinacyadu markaasi laga filan karo. Waxaana si weyn la isaga wareysanaya xaaladda deegaankaasi iyo waxa kasoo noqon kara, iyadoo madaxweyne Ciro uu la shiray saraakiisha ugu sarreysa ciidamada, kala hadlay qadiyadda deegaankaasi ka jirta, ciidamada loo diri karo, hub inta la eg oo ku filan dadka rayidka, sidaasoo kale in la iska ilaaliyo dhagaraha ay maleegi karaan kooxaha Liyu Booliska ee ka dhanka dadka shacabka, isagoo ka digay in deegaankaasi uu u baahan yahay nabadgelyo deg dega, ayna tahay gacan bira in lagu qabto cid walba oo weerar ku ah islamarkaana kasoo horjeeda nabadgelyada iyo ammaanka dadka deegaanku ay heli karaan. Wuxuuna arrimahaasi ku tilmaamay qodob u baahan in si wadajira loo xaqiijiyo, bulshada qaybaheeda kala duwanna ay u gaaraan natiijo wanaagsan oo dhanka ammaanka, qodobadaasna ay xaliyaan sida ugu degdega badan in la gaaro qodob ammaanka la xiriira, islamarkaana siyaasad ahaan ay tahay in la wada muujiyo aragti dhaba, siyaasad qaran iyo in deegaankaasi lagu wajaho xal isku mid a oo laga fogaado in kooxaha weerarka sii wada ay dhibaato u geystaan dadka rayidka, iyadoo laga baqdin qabo in dhacdooyinka noocaas ay sameyn karaan xaalad halis ku ah dadka nabadgelyadooda, noloshooda, islamarkaana loo baahan yahay in la qaybsado ajandaha ugu horeeya ee nabadgelyada deegaankaasi lagu soo dabaali karo, iyadoo si wadajira loogu wada hortegayo kooxaha weerarka ku ah nabadgelyada. Ciidamada qaranka ee deegaankaasi la geyn doono waxaa ka mid ah ciidamo si gaara u hubaysan oo ka tirsan militariga, kuwaasoo madaxweyne Ciro uu doorbiday inay dagaalkaasi aadaan. Horey wuxuu ugu diray Jenaraal Mahad Cabaashe iyo sidaasoo kale Jenaraal Caare. Labadaasba haatan waxay ku sugan yihiin jidda hore ee dagaalka, ciidamada ay hogaaminayaan, wuxuuna faray inay dagaalkaas iyo howlgalkaas ka qayb qaataan si deegaankaasi nabad looga dhigo. Mustafa Cagjarna Liyu Boolis oo dagaalkaasi lagu jebiyey ayuu isku dayayaa mar kale inuu jidda dagaalka ku celiyo, walow Somaliland ay ka gudubtay dowlad deegaanka inay dowladda Itoobiya kala hadlayso sidii qaabkaas iyo deegaankaasi xalkiisa loo wajihi lahay loogana wada hadli lahaa, arrimahaasna ay u caddayn karaan xiriirka wadajirka ee labada dhinac ka dhexeeya, wada shaqayn iyo sidaasoo kale qorshaha dowladda Itoobiya ee ku wajahan Somaliland, taas oo ah aqoonsi deg dega, wada shaqayn iyo xiriir wanaagsan oo ay dhinacyadu yeeshaan, kaasoo ugu dambeyntii soo afjari karaa caqabada waqti dheer soo socday, kuwaas oo ugu dambeyntii keeni karaa nabadgelyo, isfaham, wada shaqayn iyo in la abuuro xalka ugu habboon ay dhinacyadu ku xaqiijin karaan laba wadan oo darisa.
Somaliland xiriirkay la leedahay Etoobiya tan iyo sanadkan 2014-ka kor ayuu u kacay, meesha ugu sarreysay ayuu gaaray tan iyo markii la gaaray heshiiskii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay xaqiijiyeen, islamarkaana qodobkaasi wuxuu bannaanka keenay sida dhinacyadu ay uga caddahay, islamarkaana ay u soo jeedinayaan in deg deg loo gaaro qorshe midaysan oo ammaanku qayb ka yahay, taasina ay qayb ka qaadato dowlad dhiska, hagaajinta xiriirka iyo in la muujiyo dadaaladaas iyo sidii loo wada shaqeyn lahaa. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaa warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, wax kaga teganaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.